Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, fiid wanaagsan, caweysin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, si kasta noo maqlisaan, kusoo dhowaada warka caweysin ee warbaahinta Raadiyo Daljiri. Waa habeeno Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhda bishan waxay ku beegan tahay 28-da bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Qodobada dhegeystayaal aan ku hayo warkeena fiidnimana, hadduu Alla idin, waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka oo soo saaray mowqifkooda ku aadan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya oo helay qaybtii ugu horeysay ee talaalka COVID-19-ka, xildhibaanada golaha shacabka oo lagu wargeliyey in uu berito jiro kulan, 5 qof oo 15 qof oo COVID-19-ka ugu geeriyooday deegaanka Xeraale, weerar ismidaabin ah oo lagu qaaday kaniisad ku taala waddanka Indonesia. Intaa dhegeystayaal waa qayb ka mid a qodobada idinku hayo caweysinkan kuwooda ugu waaweyn. Dhegeystayaal, marka lagu diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Mar kale dhegeystayaal, fiid wanaagsan, caweysin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo noo maqlisaan. Warkan wuxuu idinka imanaya stuudiyaha Daljira magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Maxamed Seki. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanadii laga joojiyey ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Xildhibaanadaasi oo tira ahaan dhan 15 mudane ayaa jir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Jasiira waxa ay guddoomiyaha baarlamaanka ay ku eedeeyeen in uu dabada uu ka riixayo in uu baarlamaanku uu galo fowdo iyo khalalaase ay madaxtooyadu dabada ay ka riixayso. Sidoo kaleeto xildhibaanadaasi ayaa sheegay in ciidamada NISA ee baarlamaanka la geeyey ay dil ay ugu hanjabeen xildhibaanada ka soo horjeensada waxa uu ugu yeeray muddo korsi sharci darro ah oo ay rabaan. Docda kaleeto xildhibaanadu waxa ay si cad ay u sheegeen in ay berito ay tegi doonaan xarunta baarlamaanka, islamarkaana aysan u joojin doonin go'aankii looga mamnuucay fadhiga baarlamaanka oo beri la filayo in uu ka dhaco. Xildhibaanadaasi waxa ay sheegeen in uusan jirin xeer guddoomiyuhu u ogolaanaya go'aanka uu soo saaray, waxayna tilmaameen awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay in ay tahay in uu xiro fadhiyada, haddii uu buuqdhacana in uu fadhiyadaas uu xiri karo. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa helay dawadii ugu horeysay ee talaalka COVID-19-ka. Agaasimaha adeegyada caafimaadka ee ciidamada difaaca Kenya, Majeraal George Engo, ayaana bilaabay howlgalkaas talaalka ee loogu talagalay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan sektarka labaad ee fadhigeedu uu yahay Dhobley Sabtidii. Tani waa qayb ka mid ah wejiga koowaad ee socda ee barnaamijka talaalka qaranka ee lagula dagaalamayo caabuqa COVID-19-ka, ayuu yidhi jaranaalkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu ku booriyey ciidamadu in ay sii wadaan kormeeradooda baaritaankooda hay-adaha caafimaadka adduunka ee ku aadan xakamaynta faafitaanka COVID-19-ka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wargeliyey in ay kasoo qaybgalaan kulan beri dhacaya, kaas oo loo sheegay ajendayaasha looga hadlayo kulankaasi. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanadaas maanta u diray inuu jiro kulan golaha, islamarkaana ajendayaashu ay yihiin caabuqa COVID-19-ka iyo codaynta labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii shalayto ee xildhibaanada baarlamaanka ayaa baaqday kadib markii uu hareeyey buuq ka dhashay shaki lagu mamnuucay ajendaha shirkaasi. Kulanka berito la qabanayo ayaana waxa uu yahay mid weli laga shakisan yahay in xildhibaanadu ay cod ay u qaadaan muddo kordhin, iyada oo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ahaa laga joojiyey inay kasoo qayb galaan kulankaas berito ka furmaya Villa Soomaaliya ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ay maalinta biro ah ay yeelanayaan ayaana waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah oo isha lagu hayo, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay sheegeen in ay marnaba kulankaasi aan laga hor istaagi karin oo ay ka qaybgali doonaan. Waa xildhibaanadii 15-ka ahaa ee laga mamnuucay inay fadhiistaan kulamada baarlamaanka eh.
Halkaa dhegeystayaal warkaa kala socotaan cawaysinkana waa Radio Daljir Soomaaliya. Haatanna wararkii caalamka.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Laba qof oo ismidaamiyaal ah ayaa isku qarxiyey bannaanka kiniisadda Katoliga ee ku taala magaalada Makasare ee caasimadda gobolka South Sulawesi ee dalka Indonesia. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Argo Yuwono oo ah afhayeen u hadlay booliska Indonesia ayaana u sheegay weriyaasha in ilaalada albaabka kiniisadaasi ay qabteen ismidaamiyaashaasi, kadibna ay bumka ay isku qarxiyeen. Yuwono ayaana sheegay in aysan mas-uuliyiintu awoodin in ay waqtigan ay xaqiijiyaan inta qof ee la dilay iyo in qaybaha jirka ee ku kala firiirsan goobtu ay yihiin kuwo isqarxiyey ama dhibanayaal kaleeto. Wasiirka diinta ee Indonesia Yaqoni Joli Quwanis ayaa si adag u cambaareeyey qaraxan, isagoona muuqaal u soo diray laanta Indonesia ee VOA-da. Indonesia ayaa muddo dheer waxa ay wajahaysay weerarada xagjirinta oo uu ku jiro weerarka argagixiso ah ee lagu hoobtay ee sanadkii 2002dii ka dhacay magaalada Bali oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Warkii cabaysanaa dhegeystayaal kala socoteen Radio Daljir Soomaaliya intaas ayuu inooga dhan yahay fiidkan. Tan intaa dhegeysta aan ku kulmi doona warkan kiis xiga, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.